Somaliland waxay ka ilbaxday in Masar loo noqdo dhangadii ay Itoobiya ku garaaci lahayd. Waa umuurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waana qalinkii Maxamed Siciid Maxamed. In ka badan dhowr qarni waxaa faraaciintii Masar si dadban u adeegsan jireen dadka af Soomaaliga ku hadla, iyagoo ku beerlaxawsan jiray Carab ayaa tihiin, cadowga qura ee ay leedihiinna waa Amxaarada ama dalka Itoobiya. Sidoo kale dadyowga ku dhaqan Suudaan ayay sidoo kale colaad u gelin jireen dadka ay la jaarka yihiin ee Itoobiyaanka. Ujeeddada ugu weyn ee Masaaradu ka lahayd horinta colaadaha Geeska Afrikana waxay ahayd maslaxadda biyaha webiga Niilka oo intiisa ugu badani ay Masar ka faa'iidaysato, islamarkaana ay isugu mashquuliyaan bulshooyinka Geeska Afrika ee ka faa'iidaysan lahaa webiga Niilka. Webiga Niilka qaybtiisa koowaad ee loo yaqaano White Nile waxa uu ka soo bilaabmaa harooyinka waaweyn ee Victoria ee ay kulaalaan dalalka Kenya, Uganda iyo Tanzaniya, iyaga oo soo mara in ka badan 9 dowladood oo Afrikaan ah ilaa uu biyaha kaga darayo badda Mediterraneanka ee ku taalla waqooyiga dalka Masar. Webigan oo dherarkiisu yahay 6,800,000 oo kilomitir, balliciisuna isku celcelis ahaan gaadhayo 2 kilomitir iyo badh, halka jooggiisa hoosena yahay ilaa 8 mitir. Webiga intaa la egee biyaha baaxaddaa la sida ayaa faraaciinta Masare ay damacsanaayeen kumanaan sannadood inaan cid iyaga ahaan aanay ka faa'iidaysan. Webiga Niilkuna waxa uu dalalkaasi Afrika ee uu soo maro ku soo maraa xawaaro sare, isaga oo xambaarsan ciidda nafaqada leh ee taagaga iyo buuraha Afrikada Bari. Dhinaca kalena, qaybta labaad ee webiga Niilka samaysa waxaa la yidhaha Blue Niil. Blue Niilku waxa uu ka yimaadaa buuraha dhaadheer ee bartamaha iyo galbeedka Itoobiya, waxaana Niilka Cad uu kaga darsamaa magaalada Khartuum ee dalka Suudaan, isagoo sida biyo lagu qiyaasay 85% biyaha webiga maraa oo uu ku daro qulqulka biyaha webiga Niilka Cad. Taasi waxay keentay in webigu biyihiisii sii laba jibaarmaan oo xataa iska daa wax kale ee maraakiib iyo doonyo lagu dalxiiso. Webiga magaalooyinka Qaahira iyo dha marka la marayo ee la dul marayo webiga magaalooyinka Qaahira iyo dhaamka weyn ee Aswaan, inta aanu magaalada Aleskandariye kaga darin badda Mediterraneanka. Ugu dambeyntii, dadyowga Soomaalida ah, gaar ahaan Somaliland ee ugu dambeyntii dadyowga Soomaalida ah ee ku nool gobolkan Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland, waxaa waajib ka ah inay la qabsadaan oo wax la qabsadaan dowladda jaarka ay yihiin Itoobiya, maadaama murti Soomaaliyeed ay tidhi: "Ood kaa dheeri dhaxankaama celiso."